Dira kaga soo qayb gal waar. Xamar weynaa lagaa qoranaya waar. Dadkii waqooyina cidima matisho, welibana cadaawad aad ku haysaan iyo xumaan aad ku haysaan intaa isugu darteen, iyagoyna ogeyn shalay wixii lagu sameeyey, maantana aad ugu dartaan hagbadayadii annagaa le, idinkuna waa nagu soo biirteen. Waxaad tihiin martibaa noo tihiin, noo timi ayaa tihiin. Nod waynu isu nimi, nod waxbaa inaga dhexeeyey, nod waxbaynu wada lahayn. Ma taalla meesha. Calankii baan oolinba waan dadkii ka dhaxayn. Maanigaad igu leedahay cid u daba fadhiiso? Maanaad igu leedahay marti ii ahow? Maanaad igu leedahay Soomaali diid? Yaa Soomaaliga waar ku baray? Yaa midnimada ku baray? Yaa aqoonta midnimada ku baray? Aabbihii tacliinta iyo aabba ku-xigeentii tacliintu waar yay ahaayeen? Yaa wax ku baray? Yaa in shanta Soomaaliyeed la raadiyo? Hal gabay oo heesa maad lahayn, calanka maad lahayn. 60kii markaynu isu nimo waar hal hees oo qoomiyad iyo qarannimo aad u samaysay ama gabay ama murti aad ku cabirtay may lahayn. Kuwii waqooyi ka yimi baa Xamar waariya ka heesayey. Idinkoo 50kii qaatay oo 10 sannadood, 9 sannadood iyo something dowlad ahaa, ayadaan hal gabay u samaynin qarannimada iyo calanka toona, calankana hal cees u samaynin. Yuusuf Xaaji Aadan baa sameeyey, sheikh ku sameeyey. Nin baa qaatay baasha Gaalkacyo ayay labada beejee kale kaga dareen calanka, heesta calanka ee uu ninku sheegtay markii Yuusuf Xaaji Aadan dhintay. Waar ma idinkaa qarannimo? 30 sannadood baad joogtaana waar Muqdisho ku heshiin laadiin? Hal qodob oo constitutiona baa ku heshiin laadiin. Iyagaa dowladnimada idin baray, iyagaa qarannimada idin baray. Bil bay kusoo ku afjareen nabadgelyada. Nabadgelyada iyagaa ka baran lahaydeen. Bil bay kusoo afjareen. 1991 ayay nabadgelyada kusoo afjareen waar, oo ay samaysteen within a 3 years constitution ay ku heshiiyeen, xisbiya ku samaysteen, doorashooyin one man one vote qof ku dhimanin samaysteen within a 5 years. Waar 34 sannadood baad waar halkan taagan tihiin maanta oo hal qodobo constitutionkii aad laabteen, waxaad samaysateen malmaluuqateen 4.5 ka ah ayaa ku heshiin laadiin. Xabad iyo nabadgelya waar hal magaalo ka samayn laadiin. Maanaad igu leedahay martibaad u tahay ayaad ii tahay? Maanaad igu leedahay martibaad ii tahay? Maanaad igu leedahay qarannimadii Soomaalida marti igu tahay? Maanaa Fiqi ii talin karaa? Maanaa amarkaa qaadan karaa? Maanigaad aqoon ii siin kartaa adiga oo tahli kari waayey inaad nabadgelyadaada ku soo celiso waar halkii one month gudaheed 91 ay ku soo celiyeen? Waar maanaa dowladnimay bari kartaa? 30 sannadood baad waar ayaad Xalana isku doorataan oo lagugu ilaaliyo, oo maanta 34 sano ka bacdi ayaad adduunka ka baryaysaan ciidan idin ilaaliyo dheeraada in laydin keeno, not in laydinka saaro. 34 sannadood baa laydinku ilaaliya xaafadiinii waar hal magaalo aad nabad kusoo celin kar weyde. Maana ku xukumi kartaa adoo caynkaasoo noocaasabad aniga i xukumi kartaa, aad amara siin kartaa oo aad marti aad ii haysataa inaan kugu ahay calanka Soomaaliyeed? Back off, back off. Hadday Hargeysa iska bedeli weydo sidii iyada walaalka ha haysto ama adeerka ha haysto, jawaabtu waa tan. Ama Cira ha haysto ama nin kale ha haysto. Daahir Riyaalaan waa dib ugu noqonay oo aanu doonaynay inaan ka degno. Waan ka degay Hargeysa because waxaanu aragnay Daahir Riyaale nin ummadana wax ka dhaxaysiin kara. Ilaa waree reer Sool buu u yeedhay, reer Sanaag buu u yeedhay, kursiiskaan idiin furayaa buuri, waa laga gaadhay. Yaa dib u celiyey? Ninna uguma joojiye reer. Haddaan qabiil raaciyana 20 sannadood kabaa soo hor jeesteen, because systemkii ay ku ciyaareen waxay doonayeen iyo tii Muqdisho ta weyn ku haya baan nidhi. Mar hadday hagaagi waayeen, iyagoo waxaad ogtahay ay soo gaadhay, haddana ay sidan yihiin ee qabiil iyo dib ugu noqdeen qadhaabsi. Qof cidi joojiya anigu waa xaaraan inaad tiraahdo aniga aniga ma aha muhiimaddu, laakiin su-aasha idinkayda weydiiyey. Qofku hadduu aniga aniga yidhaha, kibir baa ku jira, ma aqaano taa. Laakiin haddaad i weydiisaad tiraahdo ma Ciraa isku qolo tihiin ayaad uga baxday midnimadii, weris midnima? Halkan bay su-aashu taalla. Haddaba su-aashu waa tan. Haddaba midnima aaway? Midnimadiibu ka noqday. Adaa isu haysta, soo maaha? Marka lagu dhaliilo, lagudhaa qarannimadii waa duubtay, kursiishkii waad xaadhay, qabiil baad dib noogu celisay, ee lagu ogaado waxaa tahay, cid waliba way dhaqaajisaa midnimo doonaysay. Halkaan anigu joogaa. Marka laydin yidhaahdo war qarannimadii waa burburiseen, waa burburiseen qarannimadii Soomaalinimadii iyo constitutionkii inaga dhexeeyey, waad xaadheen, waxaad ka dhigateen hay-ad aad ku qaraabsataan qarannimadii, marka lagu yidhaahdo ayaad odhanaysaa wuxuu ka noqday midnimadii. Ii sheeg haddaba halka midnimadu taalo. Weer weer?
Kumanaan boqolaalba halka message igu soo qoray: ma waxaad midnimadii ka noqotay? Waar miyaynu isku ogeyn in waqooyi maxay tahay lala coloobo, in la caayo? Miyay goormaynu isku ogeyn? Maanaa xeer igula dhigateen heshiis idinkula ahaa in dadka xaqooda la duba? Anigu xaqoodaan doonayay. Ma waxaad u haysateen inaan heshiis idinkula ahay xaqa ummaddan in la daboolo? Is that what you think? Ma sidaasaa u haysateen? Ma sidan ma u haysateen in la colahay? No. Mabda'ayga ahaa in Muqdisho laga soo raro caasimadda, Hargeysa la keeno, calankan iyo UN halkan laga xukumo. Taasa mabda'ayga. Iyagana la kala jeediyo oo qabiilkan iyo qaraabsiga yare ay isku jeesteen iyagana laga jeediyo, taweyn loo jeediyo oo sare loo qaado. Waan ogaa inaanay Muqdisho qarannimo keenaynin iyo dowladnimo laga xaadhay. Sidaasaan ula tagnay, 11 qodob ula tagnay waar. Annagoo 8 sannadood urur ahayn baan ula tagnay waar Muqdisho. Maxaana loogu soo jawaabay? Ku biira beeshiina, 4.5 kiina ku biira. Weeris qarannimo? Halkay midnima taalla waar? Beledweyne iyo Muqdishoaan midaysnayn, Garoowe iyo Muqdishoaan midaysnayn, Gaalkacyo dhexdeeda ayaan midaysnayn, Kismaayo iyo Muqdishoaan midaysnayn. Weris midnimo? Halkay taalla midnimo? Ii sheeg weer. Muqdisho xaafadaheeda ayaan midaysnayn oo reere u qaybsan. Qarankii Soomaaliya maalintuu dumay baa inoogu dambaysay midnimo. Waa qarankii wuu dumay, halkaad ku dambaysiiseen? Maanigaad ugu leedahay 4.5 qabiila sharciga kusoo biir. Qarankii sharcigiina waanu laabnay, constitutionkii 60kiina waanu laabnay. Kusoo biir 4.5 qabiila ayaa dadka iyagii qarannimada doonaya, midnimada doonaya, Xamar loogu jawaabay. Saasaa loogu jawaabay. Xukuumaddii iyo kuwii hore madaxweynayaasha u ahaa, ra'iisul wasaareyaasha u ahaa baan hor fadhiisanay. Maxay noogu jawaabeen? 4.5 qabiilkiina ku biira oo Dir la yidhaaho. Meeday midnimada aad leedahay waad ka noqoto? Cira markuu yimid aad midnimo ka noqotay. Bal ii tilmaama meelay midnimo taallo. Kuwa nabadda samaystay, dimuqraatiyadda samaystay, markay wax dhacaan samaystay guddiyo nabadgelyo ah oo dhex dhex gala oo nabadeyn ka sameeya, taas isa kuwaasaa dhow, kuwa food wadbaan foodka qabanaya, kuwa maxaa heetay kala dambaynta samaysanaya, kuwa waa Soomaaliya. I know Africa inaanay perfect maaha, I know. Kuwa nabadgelyada oo keliya, adduunku waa nabadgelyo. 1991 bay waar xidheen bil gudaheed bay nabadgelyada oo ay beelihii la deganaa iyagoo jabhada oo caaysan oo qorisita, inama yareero dhowr iyo toban jiro qorisita ayaa la fadhiisiyo o la yidhi fadhiiso halkan. Kii aabbaha iyo guriga iyaga dumiyeenna duqeeyo la yidhi baago fadhiiso waa halkan, oo la isugu yeedhay dadkii oo la yidhi nabad, wixii dhacay way dhaceen, ka gudubno, nabad aynu isugu fadhiisano. Af 35 sannadood baad samayn kari lahday oo aad maalin walba target cid ka dhiganaysaa. Shalay bay ahayd waariye waxaad dowladda aad iigu yeeraysaa, meeshaad iigu yeeraysaa waa tee? Halkaa nabad u imaada waa nabadi waxa taala kaale waqooyi iigu kaalay. Xamar kaaga noqon maayo marti. Ma ihi qof Xamar kuugu noqda marti waariye anigu oo aad tiraha waad igu soo biirto, marti baad iigu tahay. Qabiil baad u qaybsay, qabiilka Muqdisho anigu marti u noqdaa. Maanaad igu leedahay qabiil aad ku qaybsay 4.5 marti ugu noqo Muqdisho? Back off. Dareenka miyaan leeyahay anigu? Miyaa qof noocaasa noqon kara inay qabiil marti ugu noqdo Muqdisho? Miyaada qarannimo? Halkay jirtaa midnimo? Hargeysay ka dhowda midnimo. War ma dadka maanta target garaynaya 34 sannadood maanta target garaynaya inay cunaqabatayn u isticmaalaan wixii ummadda ka dhexeeya, hawadii yarayd ee shalay lagu soo wareejiyey, inay qabiilooyin iyo deegaamo cunaqabatayn ku sameeyaan, hawada ka xidhaan oo ay ku umulaan oo ku dhigbaxaan waariye Gedo? Halkaasaad igu yeedhaysaa miya? Ma halkaasaad igu yeedhaysaan? Ma anoo Burciyo Hargeysa iyo Boorame tegi kara oo nabad ku haysta ayaad cunaqabatayn hawadii maalin keliya lagu dhiba Kenya laga soo wareejiyey ayaad maanta ku cunaqabataynaysaa ummad Soomaaliyeed? Taasaa dowladnimo ah? Taasaan kugu imaadaa? Maanaa Muqdisho reer marti ugu noqdaa una kaale caasimadii oo dadka guryaheedii la haysto? Dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, qaran baa ka hadlaysaan. Mee qaran?
Su-aasha ma ka jawaabi kartaan? Midnima meel ay taallo ma ii sheegi kartaan aan ka doono? Muqdisho waan ka doonay, Kismaayaan tegey, waan tegey. Meel Muqdisho taallo ma ii aragteen? Waar Kismaayaa la midayn kari waayo, la nabadayn kari waayo gobolkii Kismaayo waarya oo afduub lagu haystaa, afduub oo Kenyawiyaan ka taliyaan waarye, inta kalena Etoobiyaan ka taliyaan. Waqooyi waar nin Etoobiyaana soo galay ma aragteen? Maalinta isdacweeyeen ee ay soo galeen Seyla agteeda, waa taad ogeed wixii ka dhacay. Inuu Cumar Geelle markuu damcay Seylac inuu qabsaday, jabhadda ku sameeyey, waad ogeed wixii ka dhacay. Ma Etoobiyaan baa waar Hargeysa xukumo, askar baa ilaalisaa?